بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaan soo booqday Sheekh Cali maktabadiisa ku taala Ceelasha Biyaha, Sheekh Cali Wacdaan loo yaqaan, kheyr Allah siiyo, oo kitaabo fara badan meeshan ku haya. Kitaabkan la yihahdo Jawhar Nafiis oo meeshan asagoo hadda kolley iiba ma keenin, meel gaara u yaalay baan soo qabanay. Wuxuu ka hadlayaa munaaqabka Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo awliyada karaamadeeda iyo waxyaaba noocaas aada uga hadlayaa. Waxaana ku jira buu leeyahay fadliga yani Sheekh Uweys, dhismihii masaajid laga dhisay meesha ay wacdaanku degaan oo loo yaqaano Abaydhaxan, oo Nebi Khadar baa masaajidkaa dhisay buu leeyahay. Waxaana dhismihiisa ka qayb qaatay Furitaankiisa waxaa ka qayb qaatay Nebi Maxamed iyo furitaankiisa Nebi Maxamed iyo sala Allahu alay wasalam, khulafaa raashidiinkii Abaydhaxan kaga soo qayb galay.
Furitaankiisa. Soo qayb galay Nabi Maxamed. Iyo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani.
Iyo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo Uweysna ku jira. Iyo Uweysna waa ku jira. Masaajidka tuulada uu ku yaalla waxaa la yihahdaa Abaydhaxan, waxaana dhisay Nebi Khadar baa layidhi.
Abaydhaxan.
Khiyaaliga intaa la eg wuxuu ku yaallaa buugga Jawhar Nafiis. Marka Abaydhaxantii laftigeeda nin deganaa oo nin dee ahlu tawxiida maanta ila jooga oo xaqiiqdii dadka u sheegaya. Marka Abaydhaxan masaajidkaa la sheegayo, maxaa horta ka dhisan meesha maxay tahay?
Masaajid ayaa ka dhisan Abaydhaxan buurta korkeeda. Marka kitaabkan akriya ka arkay, waan baxay meesha u dhashay aniga. Habeenka meel Buur Raxma la yirahda ayaa beriyey. Subaxdii waxaa korsaday waddaa dhex maray masaajidka oo Abaydhaxan qaryada ayaa.
Xeebta ku taalla?
Xeebta ku taalla.
Marka miya agteeda?
Maya, jasiirka sukadeeda.
Jaziira
meesha. Marka Abaydhaxan tegey, waa weyse qaatay, masaajidkaa galay. Waxaa u baahan wax inaa samey u baahanahay, soo maaha? Marka masaajidka dhex galay, masaajidka kusoo wareegay. Macnaha waa lix saf, dhir waa dhuuban yahay, waa lix saf, laakiin balliciisa waxa 10 qofood ayuu qaadaa. Kusoo dhex tukada, kusoo dhex sunaystay. Qabri kuma yaal meesha, waxaa ku yaal Nawa Khayraa dhisay. Nimankii oo injineeryaashii waxay yidhaheen waa cabsanayna, Wacdan iyo Biimaal ayaa dagaal ka dhexeeyo, in nala dilaa ka baqayna yidheen. Markaasuu yidhi ilow yidhi Sheekh Cabdishawaas Dheere. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Nawa Qadro wacay, wuxuu yidhi Nawa Qadro meeshaan masaajid ka dhis. Markuu masaajidka dhameeyey, 2 bil ayuu ku dhisay. Maalin saddexaadna wuxuu qoday ceel, wuxuu ku yaalaa masaajidka gadaashiisa. Ka bacdi wuxuu sameeyey furitaankiisa. Markaas waxaa kasoo qayb kaloo leeyahay Sheekh Was Dheere, Nabi Maxamed iyo Khulafaa Raashidiin, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo 40 awliyaa ul Ifriiqi ah cajam iyo 40 awliyaa ul carab intay ku qoran tahay. Ilaahay halaga boqo.
Marka dadka meesha jooga khuraafaadkaas ma rumaysan yihiin?
Way rumaysan yihiin haa, oo wacdaankooda leh oo sheeqaalkooda leh, waxaa dhan iyo abka meesha waxay dhan oo suufiyaasha dhisay ay rumaysan yihiin.
In meeshaas Nabi Khadar masaajidka Nabi Maxamedna furitaan ka soo qayb
oo kasoo qayb galay ay rumaysan intayna ku qoran tahay.
Galay. Intayna ku qoran tahay waan ogahay.
Nacam.
Laakiin dad hadda rumaysan
Hadda rumaysan la helahaa oo waaweyn oo qaraabanaha.
Waa gartay. Maxaa fariin u faraysa ayagii?
Ilaahay inuu ay ka baqaana, Ilaahay u toobad keenaa, ay ka soo laabtaan khuraafaadka shirkiyaadkaas.
khuraafaadka ay Jazaakum Allahu khayran. Waxay arrintaas daliil cad u tahay oo taabanaya jahliga ummaddan haysta iyo diin la-aanta haysata, in maanta dadkii loogu sheekeeyo Nebi Maxamed baa wuxuu kasoo qayb galay masaajid ku yaala meel la yihahdo Abaydhaxan oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, Muqdisho aan ka fogeyn.
ku yaal
Waxaana dhismihiisii masaajid ka dhisay Nabi Khadar, waxaana goobjoog ah Uweys iyo Jiilaani iyo Khulafaa Raashidiin iyo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waa khuraafaad meesha u dambeeyay oo weliba cabsan yihiin. Waxaa kuu warramaya waxaa weeye fasal bihi khabiira, qof meeshii degaan u ah, dadkii u tegay kana warhaya. Dadkaasu weli waxay u baahan yihiin dacwat alislaam.
Nacam.
Tawxiidkii Nebi Maxamed lala soo diray ayay u baahan yihiin inay fahmaan oo Ilaahay u toobad keenaan, oo Uweys iyo Sheekh Nuur iyo ka haraan iyo baryada awliyada iyo baryada dadkii dhintay iyo Jiilaan. Nebi Maxamedna adduunyada kuma soo noqon caleyhi salaatu wasalaam, meelna kama qaybgelin, shirna kama qaybgelin. Jiilaani sidoo kale meel lama tegin, mana tegi karo. Uweysna sidoo kale. Laakiin khuraafaadka buuggan ku yaala Jawhar Nafiiska ayay qayb ka tahay. Shirkiga aan la dagaalamayno ee kufriga ayayna qayb ka tahay arrintaasi. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dad badan oo caaqiliina, iska dhaaf intaan culimo la gaarin, inay baatilkaas gartaan, dabadeedna Ilaahay uga toobad keenaan.
Waxaan u ducaynayaa khayr iyo barako ugu ducaynayaa sheikha Sheekh Cali Wacdaan oo asagoo arrintaas faahfaahin naga siiyey. Khayr Allah uu siiyo, wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.